الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، أيها المسلمون، Walaalayaal, waxaynu muddo dheer ku soo jirnay hordhacii qisaska ambiyada oo aynu u soo kala qaadnay laba qaybood. Qaybtii horeynu hore u dhammaynay oo markaa iyagu ahayd bicsadii ambiyada iyo ummadaha waxay kala kulmeen, iyo qaybtii labaad oo ahayd fawaa'idda. Waxaynu soo qaadanay ilaa 14 faa'iido oo laga qaadanayo ama cibro oo qisaska ambiyada ku jira. Ujeeddada cibarkan iyo fawaa'idda loo tirinayaana maaha uun qaab qiso iyo sheeko ah, ee waxa waxyaabaha laga dhaxlayo ee laga faa'iidaysanayo ee ummadda islaamka ahi noocay doontaba ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama ashkhaas iyo shakhsiye ha noqoto, yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, culimo ha la noqdo, caamo ha la noqdo, dhammaan wixii ambiyada dhaxal looga helay ee qisaskooda aynu ka dheehanay waxay u tahay wax lagu dhaqmo oo lafdhabar u ah. Khudbadihii ugu dambeeyey baynu maraynaa markaa qaybtii labaad ee iyadana fawaa'idda ahayd. Qodobka 15aad aynu markaa qaadanaynaa waynu maraynaa ale 14 horeynu soo qaadanay, waxa ay tahay aynu ka faa'iidaysanayno qisaskii ambiyada, gaar ahaan weliba Nebiyullaahi Yuusuf oo khudbaddii khudbaddeennan ka horreysayna aynu qisaskiisa soo qaadanay qaybo ka mida fawaa'iddeeda, in qofku markuu ru'yo arko ama uu riyoodo, riyadaa fasirkeeda iyo tafsiirkeedu inay tahay qayb ka mida fatwada culimada la weydiiyo, oo masalada sharciga ah sida loo weydiinayo dadka cilmiga leh inay ru'yaduna culumtaa ka mid tahay. Bal culimmadu waxay gaadhsiiyeen, sheekha laydhaha Ibnu Sacadi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi ru'yada in la fasiro waxay ka mid tahay culimta sharciga ah. Waxa uu yidhi qofka bini aadmiga ah barta ama dadka bara sida ru'yada loo fasiro cilmi ayuu ka helayaa, waxaanay ka mid tahay fatwada iyo masaa-isha diiniga ah ee qofka sharciga loo weydiiyo ayay ka mid tahay. Maxaa u daliil ah? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu labadii dhalinyar ahaa jeelka lagula soo xidhay, aynu khudbaddii hore ee wax kaga soo qaadanay dacwadda iyo siduu u fidinayey Nebiyullaahi Yuusuf uu kaga faa'iidaysanayay jaaniska xataa isagoo xidhan inuu dacwadda bandhiga aynu ku soo marnay khudbadeennii hore. Markuu u jawaabta siiyey wuxuu yidhi: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Waa la gooyey warkii aada iga fatwo dalbayseen ama aada wax iga weydiinayseen, tastaftiyaan, aada fatwo ahaan wax iga weydiinayseen. Ninkii boqorka ahaa markuu riyooday, riyadii uu arkay dadkiisi uu la yimid, boqorku wuxuu yidhi: aftuunii fii ru'yaaya, bal riyadaydan ii fasira oo fatwo iga siiya. Fatwada waxaa la yidhaha wixii masaa'il sharciga ah ee cilmi laga qaadanayo ee axkaami ku imanayso ayaa markaa la yidhahdaa ii fasir, ama ayaa la yidhahdaa fatwo ii sii, oo waxaas ma ii bannaan tahay mise iima bannaana. Fatwo ii fatwooda oo riyada fatwo iga siiya buu yihi, warkeeda ma hayee. Wiilkii yaraa ee Nebiyullaahi Yuusuf loo diray ee riyada ula tegeyna wuxuu yidhi: aftinaa fii sabci baqaraatin samaanin yaakuluhunna ilaa aakhir alaaya. Yuusufo, waxaad nooga warantaa buuhi 7 neef oo markaa shiishilis waa kii lahaa oo deedna kuwo weydii ay cunayaan. Riyadii buu u sheegay. Aftinaa buu yihi, noo fitiyo oo macnaa warna si macnaheedu fatwa la gaadhsiiyey. Haddaba waxyaabaha xaqiiqatan wakhtigan aynu joogno badan ee in dadka wax cabira ee riyooyinka cabira ay bataan, dadkuna riyooyin kale wada duwan oo waxyaabaha waqaa'ica iyo waxyaabaha waaqaca ka dhacaya wax ka sheegaya ay had iyo jeer ka warramaan. Baababka noocaasa waxaa loo yaqaanaa faal iyo baabu kahana, maaha waxa la yidhahda tacbiiru ru'ya iyo wax riyo soo gala ma aha. Riyada nebigu calayhi salaatu wasalaam sharci buu inoo dhigay iyo khad. Xataa wuxuu tilmaamay qofku haddii uu arko wuxuu ku farxayo sida uu ka yeelayo, wuxuu ka naxo hadduu arkana wuxuu ka yeelayo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: alru'ya alxasana min Allah. Hadday riyadu riyo wanaagsan tahay xagga Ilaahay bay ka timid. Halkaa waxaad ka fahmaysaa haddaanay riyo wanaagsan ahayn xagga Ilaahay kama iman. Balaayo kale haddaad ku riyootay iyo baas ogow shaqo kuma lehe. Markaa riyadii wanaagsanayd xagga Allay ka timaadaa. Haddii midkiin haddaba uu ku riyoodo ama uu arko wax uu jecel yahay, falaa yuxaditu bihi ilaa man yuxib, yaanu uga warramin riyadaa ilaa qof uu jecel yahay mooye qof kale. Ilma Nebi Yuusuf waa tii ku dhacday ee Yuusuf laftiisa ku dhacday ru'yadii markii uu warramayay aabbihii waa kiilaha uga warramin cidnaba ilaa man yuxib, ciduu jecel yahay mooye cid kale yuu u sheegin. Haddii uu arko wuxuu dhibsado uu ku riyoodana, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha ka magan galo, shaydaan baa wata sharkeediiyo shaydaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka magan galo. Dhinaciisa bidixna 3 jeer qandhuufta ha u tufto, pu pu ha yidhaahdo. Walaa yuxadith biha, yaanu ka sheekaynin, ila waa riyo xune, yaanu kala sheekaynin. Nebigu wuxu uhi fa inahaa lan tadurah, waxba yeeli mayso, wax dhibaato ah biidni illaahi tacaala ka hari mayso, ku keeni mayso. Marka ru'yadu inay tahay min masaa'il, inay ka mid tahay tacbiirkeedii tafsiirkeeda culumta sharciga ah ayaynu qisadaa ka qaadanay Nebiyullaahi Yuusufa calayhi asalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ambiyada qisaskooda aynu ka qaadanno in qofka bini aadmigu marka naftiisa la tuhmo inuu tuhmadaa iska beri yeelo oo uu caddeeyo inuu yahay qofkani qof waxaa lagu tuhmay aan shaqo ku lahayn oo ka beri ah. Qofka bini aadmigaa sideedaba mawaaqif iyo xaalado kala duwan buu soo maraa, waa wax iska dhacaya. Dadka kale ee uu dhex joogo ayaanu kala kulmayaa. Waxaa dhici karta mowqifka iyo waxyaabaha uu kala kulmay inay tahay wax shaki iyo maaragta yani waxa weeye ismoodsiis ku yimaada. Waxaa kaloo dhici kara inuu yahay amar iyo war dadka dhexdiisa ku faafay oo dadku markaa ay isla dhex boodeen. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku dhacday. Caaisha waa tii la odhan jiray nin bay u hadhay, xadiisul ifk, tuhmad bay noqotay, khabar shaa'ica buu noqday, khabar shaa'ica oo dadkoo dhan dhex gala buu noqday ilaa Ilaahay baraa'adeedii soo dejiyey. Haddaba ama ha noqoto warkaa iska faafay ama wax tuhmo keena ha noqoto, labada tay noqotaba qofka waxaa laga rabaa inuu naftiisa ka difaaco wixii uu awoodi karo iyo dariiqii uu awoodo inuu ka difaaco tuhmada naftiisa. Maxaynu ku qaadanaynaa maalan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa la xidhay, jeelka ayaa la dhigay. Muddo dheer baa dulmi uu ku xidhnaa. Muddadaa dulmiga uu Nebiyullaahi Yuusuf ugu xidhmaa, markii loo soo diray kii yaraaye riyada boqorku uu ku riyooday inuu fasiro, ee riyadii uu fasiray, boqorku waa kii dalbay ee yidhi: "War ninkaa ii keena, ninka riyadaas aad wada garan weydeen ee wixii waddanka joogay oo dhamm ay fasiri waayeen ninkaa fasiray, war waa nin wanaagsani, balkaasi aniga agtayda ha jooga, ii keena." Soo daaya buu, ha la sii daayo. Ninkii bushaaradaa siday ayaa jeelka tegey, dabadeetana warkiibuu qaaday. Nebiyullaahi Yuusuf aayarska muu soo bixin oo muu odhan: "War mar haddii lagu dulmay ood muddo xidhnayd iska soo bax." Laakiin wuu diiday ilaa inuu Nebi Yuusuf beri yahay oo waxa lagu xidhayna ay dulmi tahay oo tuhmada foosha xunee inuu gabadhii casiiska inuu hungureeyey lagu xidhay, ilaa ay caddaatay inuu beri ka yahay, Nebiyullaahi Yuusuf wuu diiday inuu soo baxo. Waxay yidhahdeen culimmadu, diidmadaa uu diiday inuu soo baxa waxay muujinaysaa oo laga qaadanayaa qofku naftiisa marka la tuhmo tuhmada inuu ka saaraa inay sharci tahay. Ilaahay isagoo inooga warramay wuxuu uhi: "Wa qaala almaliku i'tuunii bihi." Ninkii boqorkaa wuxuu uhi: "War balkan yaree riyada fasiray eed leedihin jeelkuu ku jiraa, bal ii soo saaro, iigu yeedha." Falamaa jaa'ahu arasuul, falamaa jaa'ahu, Nebi Yuusuf markuu u yimid, alrasuulu kii loo soo diray markuu u yimid, qaala irjic ilaa rabbik, warardoo boqorkaaga ku noqo buu ku yidhi. Fas'alhu, bal waxaad iga weydiisaa, maa baalu niswa allaatii qatacna aydiyahun, dumarkii gacmahooda googoynayey xaalkoodu wuxuu yahay, bal orodoo odaygaaga soo weydiiyo, boqorkaaga soo weydiiyo buui, soo baxuun maahee, ina Rabbii bikaydihinna caliim. Xadhig maleega iyo waxay dumarkaasi ii wadaan ee aniga xuma ila doonayaan Ilaah baa u cilmi badan oo oge, orod ku noqo. Ninkii waa noqday. Ileen Qur-aanku sidii sheeko carruureedda kuugu warran maaye, faham baad qaadanaysaa. Ninkii wuu ka baxay, Nebiyullaahi Yuusuf wuu ka tegey, boqorkiibuu u tugay, boqorkiibuu warkii siiyey. Wuxuu ihi ninkii, wuxuu ihi: "Ma soo baxayo ilaa warkayga la caddeeyo oo bal haweenkaa wax la weydiiyo." Boqorkii haweenkiibuu u yeedhay. Intaasoo dhan aayaddu kuma fara dhudhuubayse, sida warku yahay bay ku siinaysaa. Ninkii dumarkiibuu u yeedhay boqorkii, isagoo la hadlayuu Ilaahay inooga warramaya: qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsi. Dumarow, bal waxaad ka warbixisaan Yuusuf iyo warkiisa markaad hungurayseen, dee xaalkiisu muxuu ahaa? Ma nin isba xumadoon oo la hungureeyuu ahaa, mise idinkay dee balaaya idin sidatay? Dee bal jawaaba. Qulna xaasha lilaah. Dee ilan qisada kuma jirno, qisaska kama warramayne, qadiyado badan oo hore oo baraa'adiisa caddaynaysa Ilaahay soo sheegay, tanna baraa'adii bay ka mid taho. Waxay xaasha lilaah, Ilaah baa xuma ka hufan, Ilaah baan xumaan lahayne. Maa calimnaa calayhi min suu, haba yaraatee Nebi Yuusuf wax xumaan ah oo dumar jalleec iyo wax lamida ah haba yaraatee kuma ogin bay yidhahdeen. Ha u fadhiin wayaalka, haba sheegin. Dumarkan la soo ururiyeyna Imra'atulcasiis baa ku jirta, naagtii wax hunguraysaynu garanayno ee khatarta ahayd baa fadhido, dhex fadhida, way ishaysan weyday. Ilaah baa xaqa caddaynaya. Qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsi. Ilaahay wuxuu leeyahay gabadhii casiisku qabay baa soo boodo, waxay tidhi intay afka kala qaaday: alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, hadduu xaqii caddaanaya u dhaboobayaaye, ana raawadtu, ninkan anaa hungureeyey, anaa wax ka damcay, dee isna waan kari waaye wey. Wainahu la min asaadiqiin, wainahu la min asaadiqiin. Nabiyullaahi Yuusuf waa inta Ilaahay rumaysay ee nadiifta ah buu ka mid yahay. Allahu akbar. Mowqifkaa Yuusuf uu qaatay ee jeelka uu ka soo bixi waayey, oo waxyaabaha dadkeennu ay isticmaalaan ee ay yidhaahdaan qofkaasi cuntadiibuu ka soomay maalan, ama jeelka inuu ka soo baxuu diiday, isagoo oo diidan wixii lagu soo eedeeyey inay tahay wax been abuurah oo sumcaddiisa meel kaga dhacaysa. Badana inta maanta sumcaddooda lagu ciyaaro ee la xidho Ee weliba marmarsiyadiina xataa loo xidho ee aan xaqaa'iqna loo haynin, dadkana loo geliyo shaar argagixiso iyo maarata yani waxyaabo la midihi, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baase u gargaari doona caza wajal. Mowqif kale aynu eegno oo nebigeennii Moxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu qaatay. Waa isaguna xadiiskii Bukhaariyo Muslim ku sugnaa, Cali bnu Xusein radia allahu tacaala canhuma, Safiya bintu Xuyey oo gabadhii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga masaajidka isagoo ku ictikaafaya 10kii Ramadaan ee dambe bay masaajidka ku soo booqatay. Markaasay cabbaar u sheekaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxay damacday inay hoyato. Dabeedna wuxuu damcay nebigu inuu yaro dhoweeyo oo uu markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee soo saaro. Markay taagan tahay masaajidka albaabkiisii, oo albaabadii dee nebiga guryihiisu way ku soo wada jeedeen, sida maanta masaajidku yahay dee may ahayn. Baabu Umusalama markuu ag marayo, ay ag marayso gabadhii Safiya, ayaa waxaa soo maray laba saxaabi oo ansaartii nebiga ka mid ah. Dabeedna tallaabada ayay dedejiyeen markay nebiga iyo Safiya arkeen, way yaaceen. Markay haddaba yaaceen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Uu ka falqaatay ficilkaa ay sameeyeen. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyagu gabadhan inay Safiyo tahay Safiya uma yaqaanaan oo uma garanayaan oo uma oga. Waa nebigii oo gabadh la socda, waa nebigii oo sala allahu calayhi wasalam gabadh la socda. Adoo gabadh gacanta haysto ama gabadh la socdo suuqa dhexdeeda u sawiro oo dadkuna aanay garanayn gabadhani waxay tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kelmad caana ayuu xadiidkaa ku yidhi. Wuxuu yidhi: calaa rislikumaa fainamaa hiya Safiyatu bintu Xuyay. Calaa rislikumaa, qunyar socda, aayar iska socda, cid kale maahee waa Safiya bintu Xuyay. Way garanayaan Safiyana dee magaceedu ila haweenkii nebiga, waa ummahaatulmuminiin, way wada garanayaan. Labadii saxaabi aad bay u naxeen. Subxaana Allah, rasuulkii Ilaahayow, ma adigaanu maanta maxaad saa noo odhanaysaa? Yani maadaanu ku tuhmaynaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi buu baro, wuxuu uhi: ina ashaytaana yablugu min alinsaani mablaga dam, fii bacdi ariwaayaat yajri min ibni aadama majra dam. Xadiiskani wuxuu le wuxuu gaadhaa qofka shaydaanku wuxuu ka gaadhaa insaanka halka dhiiggu gaadho. Xadiiskan wuxuu maraa meesha dhiiggu maro. Marka waxaan ka baqay an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an, wa fii bacdi riwaayaati sharan, inuu qalbiga wax idinku tuuro. Oo maanta nebigiyuu la socdaa, egada nebigiyuu la socdaa. Marka waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayar socda waa Safiye ee leeyahay, laba qarimood baa laga qaadanaya. Marka adigoo akhyaara oo islaantii wada cid iska soo horbaxdaan, waa xaaskiiya inaad tidhaah, waa walaale e, waa hooye e, waa habaryare e inaad tidhaahdaa, inay tahay shay tuhmada ka saaraya qofka. Weliba xaaladahan maanta adage dhalinyartu ay ku socdaanee weliba maarata indhaha yani waxa ay ka rideen shareecada Islaamka. Waxaad arkaysaa dhalinyar wanaagsan oo lamaanaa oo isqaba oo hodheelada u casho tegaya. Qaar baa ma caruurtiibuu kaxaynaya iyo islaantiiba hodheelkii baa laysla tegayaa. Waayo kuwii isla joogtaana hodheelkiiba isla tegeen, maxaa lagu kala garanaya tii wanaagsanaa iyo kuwii kale? Way isla dhex fadhiyaan halkaasay wax wada dhuuqayaan, wax wada cunayaan. Maxaa lagu kala garan ka fiican iyo kuwa daacadda ah? Waa in baraa'a la sameeyo wey. Marka qofku waa sheekh baan ahay iyo xataa nebiyadii Ilaahay baa sidaa nafooda u baraxaye, anugu nin fiican baan ahe, maxaa tuhun la iigu malaynayaa? Meesha ma taalo wey. Qodobka 17aad ee qisaska ambiyada aynu ka qaadanaynaa waxa weeye: ka fiirsa intaanad falin bay Soomaalidu tirahdaa, ka fiirso intaanad falin. Alta'anii watathabut, in aan la degdegin oo arrimaha la hubsado inta aan qofku wixii aanu fulinin, si aanu hadhow uga murugoon. Mar hadda u fiirso, arrintani waxay ku soo baxday oo ay ku caddaynaysaa qisadaynu ka qaadan doono Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maca alhudhud. Shimbirkii Ilaahay waa kii Nebiyullaahi Sulaymaan u sakhiray, caalamka u sakhiray. Waxyaabihii loo sakhiray shimbiraha ka mid ahaa hudhudka ciidankiisa ka mid ahaa, waa kii yaro tabay ee yaro waayey. Dabadeetana waa kii yidhi: ishaydu hudhudkii ma haysee, xaguu maray? Hudhudkii waa kii jawaabay ee yidhi: war baan kuu sidayo, Waxaan ka imid naagta Balqiis laydhaa, war dhabana waan kaagala imid. Warkaa uu keenay waxay ahayd marka in Balqiis iyo dadkeedu ay yihiin dad qoraxda caabudaya oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaynin. Warkaasi markuu soo gaadhay, Sulaymaanna awooddu u haysto, Sulaymaan markiiba muu odhan dee meeshan agteenna ahee laga keenayo warka ee la leeyahay ilaahba lagama yaqaan, cadceed baaba laga caabudayaa, ciidan geliya iyo wax la mida ma odhan. Ee wuxuu yidhi warkaa ma noo keentay? Haa, waa ka fiirsanaynaa. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin fii suurati annaml. Bal waanu eegi buu yihi, war baad keentee inuu dhab yahay iyo in kale waa baadhaynaa warka. Marka in la hubsado daad mas-uul tahay weliba, ila waa boqorkii dhammaa ee nebigana ahaa, boqortooyadana ahayd, labaa la isugu daray. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ka mid ahaa ambiyada awooddana la siiyey ee tii dowladeedna haystay, nebinimadiina hayey. Marka isagoo awooddaa leh waan soo bururin muu odhane, sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin buuri. Dabeedna hudhudkii waa kii warqadda loo dhiibay ee laga dalbay Bilqiis iyo dadkeedu inay soo islaamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu qur-aanka inoogu sheegay haddii war inoo yimaado oo war aynu maqallo qof aan ku kalsoonayn, faasiq baa loo yaqaan, in warka la iska hubsado oo aan lagu degdegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala dadka inta mu'minka ahee iimaan dhabalaho, haddii war idinka yimaado cid aan kalsooni badan lahayn, fatabayanuu, iska caddeeya, iska hubsada warka, yacni hubsada wey, iska ogaada, iska baadha, iska hubsada. Taa macnaheedu ma aha in la leeyahay qofkii ha qabsanin oo ha soo qabanin. Shareecadu way ogoshahay qofka in la qaban karo, in la xidhi karo, in la baari karo. Diinta islaamku ma diidana, laakiin yani waxa weeyaan in lasu dakhuriyo uun oo qofka xuquuqdiisa iyo maad bini aadamniisa lagu tunto baanay shareecadu ogolayn. Laakiin qofka leeyahay hala baaro, ha la hubiyo, waa in wax la hubsado oo shareecadu way faraysaa. Fatabayanuu, hubsabaa lagu yidhi, an tusiibuu qowman bijahaala. Maxaa loo diiday hubsada loo leeyahay? Wixii maad hubsan, waad ku xukuntay, waad ku qaaday, waad kula kacday. Dabadeedna Ilaahay wuxuu leeyahay an tusiibuu qowman bijahaala, qowm iska nadiifa oo beri ah oo aan waxaa qabin baad ku qaaday, waad ku qabatad, ku xukuntay, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Arrinkiinu wuxuu isu bedeli doonaa, waa caaqibada arrinka aad qaadeenna murug buu isku bedeli doonaa. Maxaa yeelay tacajul iyo degdeg ayaad la timid. Marka ha degdegina baa Ilaahay leeyahay, arrimaha hubsada. Waa waxyaabaha aynu qisaska ambiyada aynu ka qaadanayno. Kam tacajala unaasun fii umuur, badanaa inta arrime lagu degdegay ee dabeedna murug iyo tiinaay ay ka dambeysay. Qodobka 18aad aynu ka qaadanayna qisaska ambiyada, qofka ducaynaya ee ducada yaa Allah leh iyo ka aamiin yidhaahdaa inay ducada wada leeyihiin ayaynu ka qaadanaynaa qisaska ambiyada. Waxaynu ka qaadanaynaa ducadii Nebiyullaahi Muusa uu duceeyey, weliba uuba ducayne u habaaray Fircawn iyo qowmkiisii markuu ka quustay dacwaddii iyo baaqii uu fidinayey, sida Ilaahay tilmaamay suuratu Yunus: Rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata waamwaala fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilika, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay, Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay baryaya, wuxuu uhi: Ilaahayow, ninka Fircoon la yidhaa iyo madaxyaweyntiisa iyo ciidamihiisaba waxaad siisay ziina, qurux adduunyo. Waa ka Ilaahay nooga warramay wuxuu barwaaqo iyo nimco iyo wa amwaalan, xoolaba wuxuu siiyey. Kam tarakuu min jannaatin wa naciimin wa kunuusin wa maqaam. Waa ka Ilaahay ka warramay waxay dhulka tegeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: Rabbana, Rabbigayo, wixii aad siisay caaqibadiisu maxay noqotay? Liyudiluu, waa laamulcaaqiba ay leeyihiin, liyudiluu inay ka lumaan ama liyudiluu inay lumiyaan dadka Can sabiilika, dariiqaaga inay ka jeediyaan oo ka leexiyaan bay dhalisay. Qooq iyo kibir wixii aada u dhiibtay ayaa wuxuu dhaliyey ama ay ka dhexleen inay dariiqaagii dadka ka celiyaan. Haddaba Rabbiow, rabbana tmis, Ilaahow dabool buuhi oo baabi'i, calaa amwaalihim, xoolahooda dam ka dhig, washdud calaa quluubihim, laabahoodana quful oo xidh, oo falaa yu'minu, iimaan qalbigooda yuu gelin, xataa yaraw alcadaab alaliim, ilaa ay cadaab adag arkaan. Ilaa Nebi Muuse wuxuu ahaa ambiyadii ugu aayadaha badnayd, 13 mucjiso ayay culimmadu gaadhsiiyaan in la raaciyey Nebiyullaahi Muusa oo ula tegay uun Fircoon iyo qoomkiisii. Waxba kumuu qaadano, waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Haddaba habaarkaa markuu Rabbi sheegay uu Nebiyullaahi Muusa habaaray Fircawn, jawaabtii muxuu bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala? Aayadda ku xigta ee 89aad Ilaahay wuxuu la hadlay Nebi Muuse iyo Haaruun. Jawaabtii wuxuu idhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Nebi Muuse oo keliya Ilaahay uma jawaabin, Muuse iyo Haaruun buu u jawaabay oo muxuu yidhi? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiinnii waa la aqbalay. Ka wax baryeyna Nebi Muuse unbuu ahaa. Inuu Haaruun aamiin lahaa ayaa meesha ka cad. Fastaqiimaa, dariiqa Alla ku toosnaada, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwaan Ilaahay dariiqiisa waxba ka garanaynin raacin, iyagunku ha raacina. U fiirso, baryootamuhu waa Nebiyullaahi Muusa, laakiin aamiinka odhanaya mu'aminkaahi waxay culimmadu yidhahdeen waa Nebiyullaahi Haaruun. Walidaalik waa daliil cad oo qofka yani waxa weyn ducaynaya ee aamiin leh iyo ducaya ducada akhriyaya iyo ka aamiin lihi inay labaduba shariik ducada ay ku yihiin. Markaynu sidan leenahay, dadka qaar waxay moodaan inay isweydiiyaan oo waa iska masalo kooban be. Markaad xajka tagtaad arki doontaa bidcada iyo khuraafada dadku ay wadaan. Waxaad arkaysaa ducada lafteedii oo intuu nin waraaq ku soo qoro ama kitaab ka akhriyayo, ugu yaraan 100 qof ama wax ku dhow ay daba socdaan, rabbanaa rabbanaa aatinaa aatinaa ay ka daba leeyihiin. Marka dee waxba kama jiraan. Marka markuu mid ducayno rabbanaa aatinaa fi dunya xasan le, dee aamiin ha yidhahdaan iyaguna, ilaa way la leeyihiin ducadii. Waa inay cilmigii iyo qisadii bartaan. Tacalum iyo haddii lagu meereysan lahaa waxbaa laysbarayaana, dee xaram meesha waa cibaade, salaada gudaheeda marka la xidho laysma bare, salaada dibaddaa lagu soo bartaa wey. Marka halkay ka yimaadeen bay ku soo baran lahayen haddii laysu laqimaye. Meesha waxa weeye wixii aan sharciga ahayn ayaa la baalmaraya wey. Waxaa ka mida qodobka 19aad ee ka mida, waynu soo khulaasaynaynaa, qodobada laga qaadanayo qisaska ambiyada waa marka ay xaaladuhu dhacayaan, ay ambiyadu qayliyaan, ay ummadooda maarata ummadahooda ay la hadlayaan, iyo markay nafahooda u hadlayaanba. Marka qofku uu alla baryaayo ee Ilaahay uu baryaayo, inuu ku alla baryo bimaa yunaasibu xaala daaci, qofkan Ilaahay baryaya wax ku munaasaba. Qof walba waxba ku munaasaba, dhibaato gaara qof walba haysa, nin walba meesha bugtaa isagay balbashaadi wey. Waa waxaa ducaysan laguu leeyahay, adaa waayahaaga og. Aadaabta ducadana waxaa ka mida tadaruc iyo inaad Ilaahay isu dul dhigto ood ismiskiimiso oonad iskibrin, alfaad munaasabana aad qaadato. Waxaynu ka qaadanaynaa waa dariiqa alambiyaa. Nebiyullaahi Ayuub soo qaado calayhi salaam, dhibaataa soo martay, xanuun badan baa soo maray. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka doonayey. Wuxuu Ilaahay weydiisanayey inuu xanuunkaa iyo dhibaatadaa hayse ka dulqaado. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Wuxuu fiirsa hadda munaasabka aayadda. Wuxuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata. Naadaa rabbah, Ilaahay buu u qayshaday. Wuxuu sheegtay xaaladii uu ku sifaysnaa, Ilaahayna waa og yahay. Annii masaniya dur, dhib baa isoo gaadhay, Allahyow lagu warrami maayo, waad og tahay wey waxaa, laakiin xaalka aan wax kugu weydiisanayo waa sifadaada oo waxay tahay anugu waxaan ahay maanta nin dhiban. Ninka dhibani wuxuu u baahan yahay in dhibka laga qaado oo naxariis buu u baahan yahay. Wa anta adiguna Rabbiow arxamu araaximiin, cid hadday naxariisato ka u naxariis badan baa tahay. Bilmunaasab u fiirso Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, Ilaahay waxa uuna siinin ubad iyo walad. Ilaahay buu ubad weydiistay, ila ubadku waa nicme eh, ciddaan hayn baa garanaysa.
Caafimaadku waa nimco, markaad weydaad garanaysaa. Dabadeetana Ilaahay buu isu bandhigay inuu Ilaahay awlaad uu siiyo, ku arsaaqo. Bal u fiirso, muxuu Ilaahay ku baryey? Anta khayru lwaarihiin. Ubadku waa kuwa ku dhaxlaya berrito. Wax ku dhaxle ma haysid, soo maaha? Ilaah baa wax dhaxal siiya. Dhaxalsiinta Ilahay buu munaasib uga dhigay. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay Nabiyullaahi Zakariya, nebi allo, ummadaada u sheeg wakhtigii uu dhawaaqay, rabbigii u qayshaday isagoo oo leh: rabbi laa tadarnii farda, ilaahow kelinimo haygu dayn oo yaan sidaa ku dhimanin keligay anigoo aan waxba cidi dhaxashaa iga hadhin, ila Ilaahay cid uma baahne. Markaasuu Ilaahay sumaadkiisa raaciyo, wuxuu ihi: fardi baan ahay, waxaan u baahanahay waxay dhaxla oo maanta magacaygiiba reeba oo iga sii hadha, wa anta khayru lwaarihiin. Hadday cidi wax dhaxashiinaysa ama ay dhaxlo hadhayso, rabbi oo cidda wax dhaxalsiisa adaa wax u qiimo badane, Ilaahayoo mid idhaxal siiya Ilaah sii oo aan dhaxlo, idhaxlo aniga. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nebi Fircawn wuxuu ka cararay, Fircawn buu ka baxsaday, Masar buu ka cararay, Madyan buu tegey. Waaba intaan la boqrin, waataynu garanayno Shucayb buu halkaa ugu tegey, Nabiyullaahi Yacquub. Wa kaana min amrihi maa kaan. Laba hablood oo ilmahee ilmo Yacquub ayuu meesha ugu tegey. Labadii hablood ee uu tegey waxay ahaayeen kuwo waraabinaya ari. Xaaladii baa ku adkaatay, rag baa meesha waraabinaya oo jooga, awoodi meesha ma taalo. Iyagii isagii baa u xaytay, waa uu waraabiyey. Markuu waraabiyey, cid ma garanayo, cid ma hayo, geed buu iska hoos tegey. Xaaladii uu ku sifnaysnaa buu Ilaahay ku baryayaa, ile mar walba Ilaahay baa la baryaya, biniaadan lama baryaye. Dabeete wuxuu i Ilaahay wuxuu i uma tawallaa ila dil. Markuu qoladii xoolihii u waraabiyey, hadh buu iska tegey. Rabbi buu la hadlay. Qaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxba looma sheegayo, Ilaahay waa khabiir, Ilaahay wax walba wuu ogya, qofkan wuu daalacanaya. Sawir buu muusinayaa Nebi Muuse ee xaaladuu taagan yahay. Wuxuu leeyahy: Ilaahow, wixii aad i siiso ee maaragtay yani maanta wanaag ah eed ii tarto, haddaad yacni dee reer hagaagsan i geyso, meel aan galo, meel aan u hoydo, meel aan ku nabad galo, ilaa wanigaa soo qaxootiga cidlada cararaye. Ereyga qaxooti baad wax ku fahmaysaan maanta. Wadinkaa wanigaa cidlada maraye, meel aan u ciirsanayo cid aan u tegayaa ma jirtay. Rabbi bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Alla waxaad isiisay ee arrin ah eed maanta igu asturto, kii baahi u qabaanahay, rabbi waan u baahana. Yacni wuxuu muujistay tadaruc iyo isbaahin iyo ismiskiin. Dhammaan ambiyadaasoo dhammi miskiinin baa ku jirtay ducadooda iyo allabarigooda ay Ilaahay isku bandhigayaan. Waxaa ka mida qisaskanu ambiyada ka qaadanayno ee aadaabta ducada ah altadarucu ee altacarufu cala Allahi fi alrikhaa, in Ilaahay markaad ladan tahay eed barwaaqaysan tahay aad garatood ku xidhnaatay Ilaahay, yacrifka fi shidda, si uu kaaga qaado dhibaatada maalinta xaaladdu adkaato. Oo haddaad Ilaahay garanba weydo markaad ladan tahay, sidaan in badan ka soo sheekaynay, dee waa nimcooyin nabadgelyadu Ilaahayna siiyey. Haddaynu garanba weyno nabadgelyada, oo sida maanta dhacda aynu qooq iyo kibir iyo macaasi iyo zino iyo khamri iyo qurun iyo dabalul iyo balaayo miidhan aynu soo kordhisanno, se u socoto dhirbaaxada Ilaahayna way soo socotaa uun, way ku xigtaa xaqiiqa, cidna la weydiin maayo taa. Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardarnaado. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam arrinkiisii waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu imtixaamay. Ambiyada waa la imtixaamaya, qofka saalixa wanaagsan waa la imtixaamaya. Adduunyada imtixaan lagama waayo. Qofku ma odhan karo maxaa dhibkan iigu dhacaya anigoo hagaagsan, abadan. Ambiyada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhibaatada kusoo wada dhacday, waanay u sabreen. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Markaad sabirtana cidhibta wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Nebiyullaahi Yuunus waa la imtixaamay. Weliba qoomkiisii markii lagu imtixaamayna waa kii cadhooday ee dadkan baas inaanu iskaga tagnaa la qaato, wuu iskaga baxay isagoon Ilaahay idan ka qaadan oo fasax Ilaahay weydiisan yuu ka cadhooday. Waa kii doonta fuulay, waa kii kalluunku liqay ee Ilaahay qadarkiisa doontii Qisadii ilaa weyn waxna waynu ka qaadanay, waynu ku celin doonaaye. Kalluunkii baa liqay. Fii batni alxuut baynu maraynaa. Kalluunka calooshiisii ayuu intii Alla ugu talagalay ku jiray. Wuxuu ahaa ifka markuu ku noolaa in Ilaahay aada ugu tasbiix badan oo Ilaahay aada u xusa ayuu ahaa Nebiyullaahi Yuunus fi rakhaa, sida caanka uu ku yahay markuu barwaaqadii ladnaanta lagu jiray. Addoon Alla ku xidhan oo dikriga addoon ugu dikri badan buu ka mid ahaa oo xus badan. Tii waxay dhaxal siisay in Ilaahay u fudaydiyo markii uu kalluunka calooshiisa galay habeennimo iyo kalluun gudihii iyo badweyn gudaheed, fii dulumaatin halaath, saddexdaa gudahooda ayaa dabadeetana uu dhawaaqay, Ilaahayna uu imtixaankii ka dulqaaday. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay wuxuu idhi haddaanu addoonkan Ilaahay ee Nebi Yuunus haddaanu ahayn min almusabbixiin, kuwa Ilaahay u tasbiixsaday, Ilaahay u cibaadaystay, Ilaahay ku xidhan haddaanu ahayn, wuu ahaayo wey, lalabitha fii batnihi, kalluunkaa calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha laga soo saarayo. Ibnu Kathiir raximahullah isagoo aayadda inoo fasiraya wuxuu yidhi waxaa lagu fasiray lowlaa maa taqadama lahu min alcamali fi alrakhaa, haddaan camal wanaagsan oo hore aanu lahayn dee maanta tan ma heleen. Qurdubi mufasirkaa weyne wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inooga warramay ana Yuunusa kaana min almusabbixiin, inuu ahaa Ilaahay kuwo tasbiixsada, tasbiixsiina ay noqotay mid uu ku maanta badbaado. Waxaanay culimmadu qaarkood leeyihiin ina alcamala asaalixa yarfacu saaxibah, camalka wanaagsani saaxiibkii ayuu kor u qaadaa. Goorma? Idaa cahar, markuu turaanturoodo ay wax ku dhacaan, camalkii wanaagsanaa baa Ilaahay ku qaadaya. Walidaalik baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayeen, Axmed Shaakirna sanadkiisa uu saxiix ku tilmaamayey, waa kii lahaa Ibnu Cabaas isagoo tababaraya: ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku dhowriye. Ixfid allaha tajidhu tujaahak aw tajidhu amaamak, Ilaahay ilaali, hortaada ayaad ka heli doontaa oo waa ku dhowrayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa ku jiray tacaraf ila Allahi fi rakhaa, markaad barwaaqaysan tahay addoon Ilaahay yaqiinsada oo Alla ku toosan noqo, yacrifka fi shidda, maalintay adigana xaaladdu kugu adkaato Rabbi baa kaa furi doona. Intaasi waxay ina dareensiinaysaa inaynu naguna noqonno dad ku dayda ambiyada Ilaahay oo Ilaahay isu bandhiga oo isu dhuldhiga si aynu u helno yacni waxa weeyaan waddadii ambiyada iyo guushoodii. Saddex qodob oo keliya ayaa qisaska fawaa'ideedii gebigeedaba ka hadhay, aynu khudbadeenna dambe insha Allah ku kamili doono. Uma saluu wasalimuu calaa man ursila bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, dibqan liqowlihi tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika Abi Bakrin wacumar wcuthmaan wcaliy وعن سائر العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، وأخذ الكفرة والمشركين والملحدين، دمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم زلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق كلمتهم واقتلهم بددا وأحصهم عددا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأقم السلام.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.